Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay go'aan ka gaareen xaalado ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay sheegeen in Puntland aan laga talagelin. Fadhi ay baarlamaanku yeesheen ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Garowe inay ka baxdo geedi socodka siyaasadda ee doorashooyinka iyo ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada waxay dhaliileen oo ay sharci darro ku tilmaameen go'aan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay gaareen, kaas oo ahaa in 13 xubnood golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku yeesho waa gobolkan Banaadir. Sidoo kale xeerar ay baarlamaanku ansixiyeen ayay xildhibaanada Puntland ka soo horjeesteen. Dood badan ayaa ka taagan awoodda baarlamaanka Puntland ee arrimaha federaalka ah ee Soomaaliya iyo go'aanadii ay gaareen. Waxa ay dad badan dhaliilayaan arrimaha Puntland ka socda oo lagu tilmaamayo in yihiin wax Soomaali sii kala fogeynaya, halka xubno badan oo siyaasiyiin ah oo Puntland ka soo jeedana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeynayaan in ay xiisad ka dhex abuureyso nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland xildhibaanadeeda eedaha ay jeediyeen waxaa qayb ka ahaa eedeymo loo jeediyey maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo lagu tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dadkii karkarinayay ama abaabulayay go'aanka golaha shacabka ee gaareen ee 13-ka xubnood laga siiyey gobolkan Banaadir golaha aqalka sare. Waxaa marti noogu ah telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho Injineer Cabdikariim Cali Nuur oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Maanta shir jaraa'id aad qabateen, maxaa ugu waaweynaa shirkiina jaraa'id aad uga hadasheen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aada u mahadsantihiin barnaamijka dabagalka Universal. Awalan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, gudoomiyaha baarlamaanka. Yacni maaragtay go'aankii geesinimada lahaa ee qaateen oo ahaa in maaragtay la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya in qoondo loo sameeyo gobolka Banaadir. Arrin waxay ahayd geesinimo leh oo maaragtay dowladihii hore usoo maray ay ku dhiiran waayeen. Waan idinkaga mahad celinayna leenahay. Khaasatan golaha shacabkana waxaan leenahay tilaabo wanaagsan ayaa hore u qaateen. Waxaan idinkaga fadhinaa waa marka xigta ah maqaamkii gobolka Banaadir haddii la yidhaahdo. Haddii aan usoo laabto su-aashaada oo ah maanta maxaad kaga hadasheen, maanta waxaan kaga hadlan wax kale ma ahayn waxyaabaha jiro realityga inaan la iska indhatiri karin. Maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleed Hirshabelle oo kale ah. Waxyaabaha federal levelka ah ama yani maarata xeerarka ay baarlamaanka federaalka go'aana ay ka qaataan, yani maarata wax lug ah inaysan ku lahayn, aysan sharciyana aysan ka soo saari karin. Yacni in xeer la baasgareeyo oo la yiraahdo dowladda federaalka waa kasoo horjeednaa wax macnaha ma sameynayso. Laakiin waxaa macno sameynaya qofka muxuu xiganayaa? Ma dastuurka federaalka uu xiganayaa? Ma wuxuu xiganayaa xeer hoosaadka? Ma wuxuu xiganayaa maaragtay kan aqalka sare? Intaba midna ma xiganayaan. Yani waa maaragtay waxay abaabuleysaa sii kala fogeynta isku imaatinkii shacab ummadda Soomaaliyeed ay sii kala fogeynayaan reer Puntland.
Marka xildhibaanada baarlamaanka Puntland cidda ay eedayaan waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khaasatan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Maxaa weeye waxaa idinka idiin bannaa ama doorka Hirshabeelle ee keeni kara in baarlamaanka Puntland aad u jawaabtaan, maadaama aydnan idinku eedda ku jirin ay soo jeediyeen?
Eedda way soo jeediyeen, waxay dhaheen maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa geed fadhi u ah. Xildhibaanka dhahayo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa geed fadhi u ahna waa xildhibaan anagoo kale ah oo stateka laga soo doorto. Maadaama xildhibaan state oo haddana waxaan anaga xaq u leenahay inaan xildhibaankaas u jawaabno, shuruucda iyo qaanuunka caalamiga waxay qabtaan aan ugugu jawaabno. Tusaale ahaan qodobada qaarkood markay soo qaadanayaan, yani waxay u soo qaataan oo keliya in ayaga uu kujin yahay. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato shaati kastoo la cabirayo, haddii la yirahdo Puntland ha lagu jimeeyo, maaragtay yani beritan mid kala imaanaya, mid ka feera weyna imaanaya, mid ka feera yara imaanaya. Waxay noqonaysaa marka siyaasadda Soomaaliya ma noqon karto shaati kasta inaad adi isku jimaysid. Waxay noqonaysaa shaatigan inuu noqdo shaati flexible, qof kastoo kaa dambeeya uu qaadan karo. Macnaheeda waxay tahay yani maaragtay marka aad tirahdid dowlad goboleedka maaragtay ama Banaadir xuquuq ma yeelanaysa, ma haddaad tirahdid, macnaheeda waxay ka tahay 3 milyan iyo dad ka badan xuquuq ma lahan, xuquuq la'aan ayay noolaanayaan. 500 ama lix hal milyan dad u dhowna waxay haysanayaan sadkoodii sidaan ahayn oo sad bursi ah ayay mana suurtagelaysa.
Marka Puntland ma taagna gobolka Banaadir matalaad yeelan maayaan shacabka ku nool, laakiin waxay taagan yihiin in process saxa loo maro, laga talageliyo nidaamka dastuurka dalka u yaalahay la marsiiyo si la mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sidii ku yimaadeenna lagu helo baarlamaanka gobolkan Banaadir matali doona. Miyaanay xaq u lahayn inay hadlaan oo ay aragtidooda cabiraan, doodaha ay qabaan soo bandhigaan?
Way fiican tahay dastuurka federaalka inay ka hadlaan. Tusaale ahaan qodobka 72aad farqadiisa A iyo B iyo C wuxuu ka hadlayaa qaabka loo soo qaybinayo aqalka sare 54-ta xubnood.
54-ta xubnood laguma soo qaybinin population, laguma soo qaybinin gobol, laguma soo qaybinin maaragtay, laguma soo qaybinin wax la yidhaahdo isla egna laguma qaybinin. Dastuurku wuxuu qorayaa in lagu xarafkiisa ba wuxuu leeyahay si isla eg inay dowlad goboleedyada u qaybsadaan 54-ta xubnood. Looma qaybinin oo Puntland waxay qaadatay sagaal xubnood. Somaliland waxaa la siiyey 11, Puntland 11 la siiyey.
11 baa la siiyey.
Yacni maxaa lagu qaybiyey, maxaa lagu saleeyey, qaacidadee loo maray? Ilaa hadda qaacido loo maray qaybintiis hore oo dhacday ilaa hadda lama yaqaano. Marka macnaheedu waxay tahay tii shalay markii dastuurka lagu xadgudbayey oo adigoo leh sideed xubin aad ku qanacsaneed in 11 lagu siiyo, maanta oo gobolka Banaadir 4 sano kuu sacbinaysay, ku dhehaysay maarata waa taageersanaa Puntland, wax ay qaadatayna kama xumi, 13-ka xubnood oo maanta loo ansixiyey haddaad tidhaahdid waxba kama jiraan waa dan waxay ku macnaheedu waxay tahay aniga bes aan noolaado.
Waa mahadsantaha. Dad badan waxaa laga yaabaa in isweydiinayaan doodda waxay ka dhalatay 13-ka xubnood ee golaha aqalka sare ku yeelan doonaan gobolkan Banaadir. Waxaa gaaray xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay doodda hadda u dhexeysahayna ee muuqataa waxa weeye Puntland iyo Hirshabelle ama Puntland iyo Galmudug. Maxaa labadaa maamul ama maamulada maxaa isu geeyey? Ilaa waxa laga doodaya waa gobolka Banaadir, dowlad hoosaa ka jirta oo dowladdii federaalka hoos timaada, dad baa degan. Maxaa isku dhejiyey Jowhar iyo Garowe?
Waxaa isku dhejiyey waxay tahay waxay ka soo qaadeen in aysan deganayn gobolka Banaadir. Guddoomiyaal degmo ayay ku leeyihiin, maaragtay way degan yihiin, guryo ayay ku leeyihiin. Yacni maaragtay meel adiga aad degan tahay oo shacabkii deganaa aa ka mid tahay oo aanan lagu faquuqaynin, haddii aad tidhaahdid waa la faquuqaya, dhibkeeda ay leedahay. Hirshabeelle iyo Galmudugna waxay u yihiin role model dadka degan gobolka Banaadir. Isku xaquuq ayaan nahay. Yacni qofka bini aadamkana waxaa la fiiriyaa waxa la yidhahda insaaniyad, bini aadanimada la fiiriyaa. Haddii aad tidhahdid tusaale ahaan maaragtay Xamarweyne iyo Shingaani iyo Boondheere iyo Shibis iyo maaragtay Waaberi iyo Xamar Jajab wax xaquuq ah ma yeelanayaan. Dad yani ugu yaraan lix ilaa iyo toddoba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dadka deganna aan naqaano oo majoritygooda uu yahay wax xaquuqa ma yeelanayaan haddaad tirahda, macnaheedu waxay tahay yani shalay siday ugu dhaqmeen oo 11-ka xubnood markii la soo siiyey hal qof oo 0.5 ah xataa kama soo gelin Puntland. Dadka maanta aan u hadlayno ama aan u gurbaan u tumaynana waxay tahay waa dadka ay dhahaan 0.5 kala dhahayo. Marka dadkaas in la siiya xaquuq ay ku yeeshaan maaragtay xaquuqahooda insaaniyaadka ay ugu dhacsadaan, intaas ayaan rabnaa.
Waa mahadsantaha. Marka go'aankan maanta aad gaarteen ama baaqan aad soo saarteen ee dhaliisha iyo cambaareynta isugu jira, ma go'aan ay ku midaysan yihiin baarlamaanka Hirshabeellaha mise waa shakhsiyaad ama dhowr qof oo aan aragnay aragti ay qabaan?
Waa go'aan ay ku midaysan yihiin baarlamaanka Hirshabelle. Insha Allah tacaala warqadeeda dhowaan waad arki doontaan haddii aan leedno.
Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag, waqti kala guura la maraya. Nidaamka federaalka ah waxaa loo qaatay in dalka uu ka baxo nidaamka qabaa'ilka, 4.5 laga guura, axsaab baa loo sii guuraya. Ma moodaa arrimaha hadda socdahay inay horinayaan colaado iyo xiisado siyaasadeed oo deegaan iyo qabiil ku dhisan?
Hal tusaale ayaa waxaa fiicnaan lahayd in la isweydiiyo. Waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahda kaar laba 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 sakiin laba af leh ayaan isticmaalnaa. Maalinta ii shaqaysana waa ii shaqaynaysaa, maalinta ii shaqay waysana jeebkaa ku ceshanaya. Waa yacni qabiil waan ka soo gudubnay, maanta waxaan taaganahay dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal ah. Waxa aan maanta u doodayna waxay tahay, waxaan ku doodayna waa wax constitutional ah. Haddii la yidhaahdo maanta tilaabada loo maray gobolka Banaadir sax miya mase ma ahan, haddii la yidhahdo waaba gobolka keliya oo loo mara hanaan sharci ah. Tusaale ahaan dastuurka federaalka wuxuu qabaa markii la dhisayo dowlad goboleedyada in baarlamaanka federaalka cod aqlabiyada ay siiyaan. Wax coda looma qaadin. Annaga jiritaankeenaaba su'aal ka taagan tahay. Jiritaanka sharciga ah oo maanta ay ku fadhiso gobolka Banaadir xitaa baarlamaanka federaalka wuxuu u ansixiyey inay matalaad ku yeeshaan gobolka Banaadir. Marka maanta waxay tahay inaan ka gudubno maaragtay qabiil oo aan u gudubno qarannimo ahayd. Laakiin yani maaragtay Puntland haddii ay keentay hooyada ay tirahdo hooyadii federaalka ayaan ahay, dadkii ay kasad bursatay oo maaragtay aan la siiyey 11 xubnood la siiyey oo aan laga daba hadlin, maantana aanan shayga ay haysato oo aanan lagu qaybinin degmooyin ama gobollo aan lagu qaybinin, oo maanta haddii la yidhahdo gobol lagu qaybinaya waa Bari iyo Nugaal oo keliya. Bari iyo Nugaalna waa lix xubnood iyo haaf ee Gaalkacyo ah. Macnaheedu waxay tahay waa toddoba xubnood ay qaadan lahayn. 11 xubnoodaa la siiyey. Waa u sacbinay, waxaan dhahnay walaalayahan waaye, maadaama hooyadii federaalka ay tahay waa ku qanacsannahay. In maanta haddana ay ka daba qayliso gobolka Banaadir waxay u baahan tahay Dastuurkaas wuxuu u baahan yahay in dib loogu eego. Annaga waxaan diyaar u nahay gobolka Banaadir inaan taageerno, maqaamkii aan weli raadino, laakiin in maanta kaarka la gediyo oo la yidhahdo maaragtay waa go'eynaa, da waa go'eynadan, waxaa arrintan way siyaasadaysan tahay. Waxay u siyaasan tahay waxay tahay arrintan wuxuu sal ku haysaa wadahadalkii Soomaaliya ay la furtay maaragtay Somaliland, wadahadalka ay la furtay. Marka xanaaqi oo u qabtay Somaliland ay u qabtay bay waxay kula soo jeesatay gobolka Banaadir. Sidaas ayaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdikariim. Ka sukow inaad xildhibaan tahay, nin dhalinyaro Soomaaliya mustaqbalkeeda raba wanaageeda tahay, maxaa is leedahay way ahay in Puntland ay marto oo ay ku xaliso tabashooyinka ay qabto oo aanay gaar u ahayn oo maamullo kaloo badanna tabashooyinka ay qabi karaan?
Waxay ahayd wax kasta oo Puntland ay qabto in lagu dhammeeyo wadahadal. Yacni maaragtay maanta ani ma dhahayo maamul goboleed ama dowlad goboleed yacni maaragtay aan tabasho qabin wuu jiraa. Kulli tabasho waa la wada qaba, laakiin tabashada jirta waxay tahay in la yidhaahdo war sideen wax ku xalinaa. Waxaan ognahay maaragtay in ay jiraan ismaandhaafyo badan. Waan ognahay Dani sidii loo doortay inuusan imaanin maaragtay Muqdisho uusan imaanin, ay dowladdii asiga ay wax badan ka dhexeeyaan. Laakiin waxaas idinka dhexeeya waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo siyaasiyan, in lagu xaliyo maaragtay oda dhaqameed, in lagu xaliyo wax kastoo tabasho ah, in dib u heshiisiin gooniya loo sameeyo. Laakiin aanan cadiifad aanan la aadin, qabiil aanan gadaal aanan loo aadin oo aanan loo aadin 1991kii. Puntland waxaan ognahay dowladda federaalka ayada ayaa soo dejisay maaragtay madaxtooyada. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf asaa madaxtooyada keenay. Maalintuu imaanaya Cabdullahi Yuusuf, canshuuraadka Puntland laga soo qaado, askartii waxa dhan way nala joogeen, way joogeen maaragtay gobolka Banaadir. Maalinta Cabdullahi Yuusuf xilka uu ka degay, canshuurihiina way goosteen, maaragtay ciidamadina dib ay ula noqdeen. Yacni qarannimona ma ah wax kasta. Aniga waxaan soo jeedinaya Puntland waa walaalahayn, waa dhiiggeeni, waa dhacaankeena, waa dadaan jecelnahay, waa dad maaragtay horumarsan oo maaragtay horumarkooda aanan u diidanayn, laakiin inay dhaafaan yacni maaragtay hadallada xanafta leh ay ku dhahayaan gobolka Banaadir. Waa dad maaragtay maanta madfac hadduu dhaco 200, 300, 400 oo qof aa dhimanayso. Inta ugu badan canshuuraha waddanka ka soo gashana waa gobolka Banaadir laga abuuray. Waa dad xaquuqahoodii aanan ka faa'iidin. Si xaquuqahoodii ay uga faa'iidaan, waxaan ka codsanaynaa tabasho kasta ay qabtaan ay qabaan maaragtay walaalahayna Puntland inaan la xalino, miiska wada hadalka aan la fadhiisano, laakiin aysan ku dhammaynin cadiifad iyo qabiil iyo maaragtay aanan naloo celinin, dib lana loo celinin.
Waa mahadsantahay. Su'aasha ugu dambeyso, Puntland muddo 20 sano ka badan buu maamulkaas jiraa. Waxaa la sheegaa inay ka mid tahay maamul goboleedyada si nidaami ah u dhisan, sharciyo iyo xuquuqo shaqaynaya leh, dowlad goboleedkaa si wanaagsan u shaqeeyo, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyana wax badan ku bixiyey. Idinka oo Hirshabeelle ah oo muddo 4 sanaa jira oo ay kaabayaashiinu dhisnayn oo nidaamkiinu xoog u shaqaynin, colaado ay ka jiraan meelo qaar, dadkii ay nolol adag ku jiraan, ma moodaa inaad karkaaradii jabsanaysaan oo awood iyo dooda aynan xaq u lahayn inaad gelaysaan?
Horta maanta 4ta sano aan joogno haddii dib loogu laabto oo maaragtay Puntland afarteedii sano ugu horreysay meeshii joogta haddii la fiiri lahaa, maanta annaga waxaan la mid nahay annagoo oo maaragtay three term, four term aan joogno. Waddanka waa ilbaxay, dadka waxbay barteen, wixii saxa iyo wixii qaladana waa la kala yaqaanaa. Yacni dowladda markii ay cusub tahayna maaragtay marxaladdii maanta markii la maraayay 2010kii iyo maanta isku mid ma ahan dowladda federaalka ah. Waa cusubnahay, yes, laakiin waa cusubnahay macnaheeda ma ahan xuquuqaha insaaniga ah ama maaragtay bini aadanimada kama hadli kartaan ma aha. Waa hadlaynaa xuquuqana, dad siyaasiyiinaa nahay, dad maaragtay u dhashay kana soo jeedo wax tabanaya oo maaragtay gobolka Banaadir u damqanaya ayaan nahay. Macnaheeda marka ma ahan ma hadli kartaan. Waa hadlaynaa, waxaanu sheegaynaa runta waxyaabaha haddii aan isleenahay Puntland way hormartay oo maaragtay way tillaabsatay, dastuurka federaalka kama aysan been sheegi lahayn oo maaragtay kama aysan dhigi lahayn shaati ayada ay leedahay oo lagu jimeynayo.